Dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha oo aan galabta ku eegi doonno howlaha horyaala guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay tahay in ay u maareeyaan khilaafka weli meelaha qaar ka jira iyo howlaha hoosha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhegaystayaashana barnaamijka way ka qayb qaadan doonaan iyagoo aragtiyahooda iyo weydiimahooda inoo soo gudbinaya.
Runtii waxaa looga fadhiyaa arrimo ay ugu horeyso doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale in ay xal ka gaaraan xildhibaanadii laga soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq.
Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka inay ka fogaadaan musuq maasuqa, qabyaalada, eexda iyo weliba arrimo badan oo ii sheeg nin jeclaysi uu ka mid yahay.
Aragti ahaan waxaan qabaa in wadanku uu aaday doorasho oo in badan laga cagadiidayay, madaxda wadanka ugu sarreysa qaar ka midana ay dib u dhigayeen inaan wadanka doorasho laga qaban.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo wada saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Faarax Lamaane, anigoo Muxidiin Roblana waa idinlala socodsiinayaa. Marka horese dhegaystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Muxidiin. Magaalada Nairobi waxaa galabta lagu aasaya Allaha u naxariistee Doctor Cumar Aadan Qaadi oo ka mid ahaa barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kulliyadda saxaafadda. Cumar waxaa kale uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyay diyaarinta dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Axmed Cali oo ka mid ahaa madaxdii maamuladii dalka soo maray ayaa magaalada Nairobina dabcan deris kula ahaa doctoorka ayaa BBC da u xaqiijiyey geerida marxuumka.
Cumar Aadan Qaadi xalayto nabadqab uu ku seexday. Reerku xataa may ogaanin, islaanta xaasku way ka maqnayd, Xamar bay ku maqan tahay, carruurtii unbaa joogtay. Marka suxuurtii way ag dhigeen, waxay moodayaan marka inuu iska hurdo. Saaka markay tooseen ay arkeen cuntadii oo ag taalla, ayuunbay uun dadkii kusoo qayleen, waxay dhahdeen aabba wuu xanuunsanaya, waan garan laanay, haddii la kor tegayba waa mayd. Marka dee tiisaa dhammaatay maalin bisha Ramadaan 10-keedii u dambeeyena waa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Cumar Aadan Qaadi wuxuu ahaa nin iska fiican oo dadka bulshay ah. Markiisii hore wuxuu ka baxay jaamacaddii Lafoole. Baryahan dambe oo dhanna weligiiba intii aan garanaya wuxuu joogay Xamar buu deganaa, uu joogay. Waa kii idaacaddii Horn Afrique u shaqayn jiray oo barnaamijyada kasii dayn jiray. Markaan dambena ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray wuxuu u ahaa la taliye uu ahaan jiray. Barnaamijkii dastuurka, qoritaankii dastuurkana UN ka u shaqaynayo, ataajir wuxuu ku ahaa guddigii dastuurka. Markaan ugu dambaysayna wuxuu la taliyay xagga sharciga u ahaa Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka. Muddooyinkan dambena wuxuu deganaa Nairobi. Nairobi baa tiisa ku timi. Hadda xanuun haye oo waa lagu soo booday mooyaane, xanuun gaara oo hadda uu sheeganayna ma jirin. Tiisi baa timi. Allah u naxariisto dee ahalka iyo asxaabta iyo qaraabadana Allah tabaaraka siiyo.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan 3000 oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen ama lagu la'yahay badda xilli ay isku dayeen dadkaasi inay gaaraan dalalka Yurub. Tiradan ayaana aad uga badan tirada sanadkii hore. Ku dhowaad 2000 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen bartamaha iyo galbeedka badda Mediterraneanka, halka 1100 qofna ay dhinteen iyagoo isku dayaya inay gaaraan jasiiradda badweynta Atlantikada. UNHCR waxa ay sheegtay in xitaa laga yaabo in tiro intaasi ka badan ay ku dhinteen waddooyinka dhulka saxaraha ah. Hay-addu waxa ay ku baaqaysaa haatan tallaabo deg deg ah oo lagu caawinayo kumanaanka qaxootiga ah ee gelaya safarada khatarta ah. Dagaal xooggan ayaa ka socda bariga Ukraine, halkaa oo ay doonayaan ama isku dayayaan ciidamada Ruushku inay la wareegaan guud ahaan gobolka Donbas. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy Arestovych ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan uu gaaray Ukraine, kan Ruushka gaaray uu ka weyn yahay kan gaaray Ukraine marka la isbarbar dhigo. Saraakiisha difaaca UK ayaa iyaguna sheegaya in isku dhac gaar ah uu ka dhacay magaalooyin ku yaala bariga Ukraine. Duqa gobolka Kharkiv ayaa waxa uu sheegayaa in shan qof oo rayid ah lagu dilay duqayn ka dhacday gobolkaasi, isagoo oo muujiyay in duqaymuhu ay sii xoogaysan karaan. Dhanka kale, duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in mar kasta la filan karo duqaymo hor leh.
Kyiv still a dangerous place, and this Kyiv still the target of Russians. Yes, of course.
Kyiv weli waa meel halis ah, welina waa bartilmaameedka Ruushka dabcan. Kyiv waxay sidoo kale tahay hadafka ugu weyn ee ay Ruushka rabaan inay qabsadaan. Iyagu ma haystaan fursad ay taa ku sameeyaan, waxaana taa ammaanteeda leh ciidamada Ukraine oo mar walba burburiyo qorshayaasha Ruushka. Laakiin waxaan aragnaa khatarta weyn ee weerarada joogtada ah. Hadda mudnaantayadu waa badbaadinta nolosha dadka. Aniga shakhsi ahaanna taa waan ku dadaali doonaa, laakiin ma damaanad qaadi karno xaaladda amni ee 2da daqiiqo ee xigta ama saacadaha soo socda ama dhowrka maalmood ee xigaba, waayo waxaa laga yaabaa in lasoo qaado weerarka xiga.
Next couple of hours or next couple of days, we have the next rocket attack.
Idaacada uu maalgeliyo Maraykanka oo la yidhaahdo Radio Liberty ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid a wariyaasheeda lagu dilay gantaal ay ganeen ciidamada Ruushka gudaha magaalada Kiev ee dalka Ukraine Khamiistii. Gantaalka dilka wariyaha sababay ayaa ka mid ah dhowr gantaal oo magaalada lagu garaacay. Vira Hayroj waxaa lagu dilay guri ay deganeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Ves ayaana cambaariyey waxa uu ku tilmaamay duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku geystay muddadii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo ra-iisul wasaaraha Bulgaria ay booqashada ku joogeen magaalada Kiev. Wasiirka difaaca Ruushka dhankiisa waxa uu sheegay in duqayntaasi lagu burburiyey warshad madaafiicda samaysa oo ku taalla magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Iyadoo dhibaatooyin dhaqaale u wajahayo dalka Sri Lanka ayaa carada ka dhalatay arrintaasi ay sii kordhaysaa, waxaana madaxweynaha dalkaasi Gotabaya Rajapaksa waxa uu oggolaaday inuu soo dhiso dowlad ka kooban dhammaan xisbiyada dalkaas. Xubin ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena ka mid ah xisbiga madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka laga codsan doono in madaxweynaha ay weydiistaan dhisidda ra'iisul wasaare cusub oo soo dhisa xukuumad cusub. Banaanbaxyada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacaya guud ahaan dalkaasi Sri Lanka, iyadoo dadka ay ka cabanayaan qiimaha adeegyada muhiimka oo kordhay sida gaaska cuntada lagu karsado, caanaha iyo dawada. Dowladda Sri Lanka waxaa ka dhammaaday lacagihii ay dibadda wax kaga soo dhoofsan jirtay, waxaana dowladdu ay hadda arrimahaasi kala xaajoonaysaa hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Ugu dambayntiina, baaritaan lagu sameeyey musuq maasuq ka dhacay Koonfur Afrika xilligii dowladdii Jacob Zuma ayaa lagu ogaaday in madaxweynihii hore oo danaha qoys Hindi ah oo saameyn kule dalkaasi ka saramariyey tan dalka. Qaybta afraad ee warbixin ku saabsan arrintan ayaa baarayaashu waxay ku sheegeen in Zuma uu dowladda ka saaray dad karti leh, isaga oo markaa mudnaanta siinaya rabitaanka qoyskaasi Hindiga ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in Zuma ay u aqoonsadeen qoysku inuu yahay qof loo adeegsan karo horumarinta danahooda ganacsi. Warkii caalamku waa naga intaan dib idinkuga celiyo Muxiidiin iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid, Xasan. Jimco wanaagsan, dhegaystayaal. Sidaan horey idinkugu sheegnaba, barnaamijkeena dooda ee falanqaynta Jimcaha ee galabta waxaynu ku eegeynaa doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo gabagabeeyey, taas oo muujinaysa in doorasho muddo dheer dib u dhacday oo uu khilaaf hareeyey in ay gunaanadkeedii uu dhow yahay, oo waxaa hadda dhiman ay tahay in madaxweynihii xilligii la dooran lahay la shaaciyo oo kadibna waddanku uu yeesho dowlad cusub oo madaxweyne cusub u yeelanayo. Haddaba guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya maxaa hadda la gudboon? Maxaa laga fili karaa? Waxyaabaha ugu horreeya ee ay tahay in ay ka shaqeeyaan oo ay ahmiyadda siiyaanna maxay noqonaysaa? Sideese ay tahay inay u maareeyaan meelaha weli laga yaabo in aan heshiis dhinacyadoo dhan ay ku wada qanacsan yihiin aan laga gaarin, iyo weliba hoosha weyn ee sugaysa ee ah doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee waddanka hogaami doona 4ta sano ee soo socota, taa oo ka bilaaban doonta marka madaxweynaha la doorto ee la dhaariyo? Barnaamijkana maanta waxaa nagala qaybgalaya Doctor Afyare Cilmi, agaasimaha macadka cilmi baarista siyaasadda ee Heritage. Afyarena stuudiyaha ayuu ila fadhiyaa. Doctor Afyare, kusoo dhawow BBC da. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgalaya Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo Muqdisho jooga oo bulshada rayidka iyo siyaasadaba muddo dheer qayb ka ahaa, aqoon-yahanna ah, iyo Nuurudiin Diiriye oo asna falanqeeya siyaasadda, waxa uuna isna nagaga soo biirayaa uu joogaa magaalada Muqdisho. Doctor Baadiye iyo Baadiyow iyo Nuurudiin, labadiinuna kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantaa, Muxidiin.
Adigaa mudan, Baadiyow. Nuurudiinna waxaan rajaynayaa asna inuuna maqlayo. Barnaamijkeenaanu sii guda gelaynaa. Marka ugu horeysa aan ku hormaro Doctor Afyare Cilmi. Doctore, doorashadii guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya, khilaaf ba ha hareeyo, muddo dheer ha dib dhacdo, maalintii iyo xilligii lagu ballamay in ay dhacdo saacadaba ha kadib dhacdo, ugu dambeyntii Soomaaliya maanta guddoon cusub oo baarlamaan oo dhammaystiran oo aqalkii sare iyo golihii shacabkaba ka kooban ayay yeelatay. Doorashada iyo sidai ay u dhacday marka ugu horeysa sidee u aragtay, sidee kula muuqatay?
Waa mahadsan tahay, waa salaamayaa Cabdiraxmaan iyo Nuurudiin labadaba. Waxaan rabay inaan horta marka horeeto runtii halisyo badanaa laga soo tillaabsaday oo waqti dheer ay soo jiitantay. Labadii dhacdo ugu dambeysana waxay ahayd midii dhaarinta iyo midii doorashada speakerka inay dhacdo oo Arbacadii ahayd. Runtii waa dadaalay Roble markaas, labadaas arrimoodba waa ku dadaalay inay dhacaan. Laakiin guud ahaan dhowrkii nin ee sameeyey baarlamaanka, ilaan baarlamaankan hadda samaysmay oo 329-ka ah waxaa sameeyey ilaa toddoba sideed qofood oo ama gobollada joogay ama Rooblaba ha ahaato. Waxay sameeyeen wixii lagu heshiiyey oo ahaa doorasho dadban wax ka duwan oo ah magacaabis ayay waxooda u badnaayeen. Inta kursi oo ama doorasho dadban la galay, anagu 16 ilaa 17 baan ku qiyaasnay aqalka hoose, aqalka sarena 13, 14. Marka horta waxaa muuqata wixii lagu heshiiyey in la sameeyo oo doorasho dadban oo qabaa'ilka iyo aqalada inaanan la sameynin. Tan labaad, dadka sameeyey baarlamaanka walwalkooda ugu badan ama markay wax xulanayeen waxay ku xulanayeen qofka ay dooranayaan habeenka madaxweynaha la dooranaya meesha u codaynayo. Halkaas consideration ayaa xoog lahaa. Marka waxaan rabaa meesha inaan wax yar ka idhaahdo functionska.
Qodobadaas oo dhan marka waan falanqayn doonaa, hordhicii barnaamijkan joognaa, waana kugu soo noqonaynaa, Doctor Afyare, adoo raalli ah. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, waan tago barnaamijka, waan guda geli doonaa qodobada iyo doodaha iyo wixii dhacay. Xulasho ma ahayd mase doorashay ahayd? Dadku reeraha ma matalaan xildhibaanada cusub ee lasoo doortay dhammaantood? Laakiin ugu dambeyntii sidee dareemaysaa in baarlamaankii guddoonkiisii doorashadiisii lasoo gabagabeeyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan saaxiibada ugula jira, Yare iyo Nuurudiin iyo Muxudiin iyo dhammaan intan dhegaysanaysa. Horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa inaan Ilaahay u mahad celinno subxaanahu watacaala oo bisha Ramadaanka aakhirkeeda noo suuro geliyey si nabad ah oo mataqaanaa aan la isku dilinin oo aan xabadu ka dhicinin, aan kusoo noogu soo gabagabeeyey doorashadii labada aqal ee muxuu ahaa ee baarlamaanka. Taas horta Ilaahay waanaan ugu mahadinaa. Waxaa waaye tan labaad, waxaa ugu muhiimsan oo hadda inaan isku sheegna ay tahay Soomaaliya muddo dheer oo doorashooyinkan xulashada ku dhisan ee lasoo wadaba waxay ku socotay dhaqan siyaasadeed runtii aad iyo aad u foolxun. Dhaqan siyaasadeedkaasoo ku salaysnaa in laisboobo, in lasgato, in laisboobo ayay ku dhisneed, in laislaaluusho. Tanna hadda waxaa waaye way kasii fool xumeed, laakiin kama bedelnayn wixii lasoo samayn jiray, wax weyn kama bedelnayn, meel weyn uma aysan jirinin. Laakiin maxaa aniga iigu muhiimsan aniga qodobka kan halkan baan rabaa ku dhamaynaya. Waxaa aniga iigu muhiimsan qodobka ah oon muddo dheer ka shaqaynayna haddaan odayaal bulshareedka ah nabadda ka shaqeynnahay, inaan la isku dilinin ayaa noogu muhiimsan oo ay ku dhammaato meel dadka Soomaalida ay ku isdileen, baarlamaankii lasoo yagleelo oo madax la doorto. Taasaa horta ugu muhiimsan oo aan axnaa inaan Ilaahay ugu mahad celinno. Waxaa jira khatar weyn aan soo marnay oo ku saabsan in la isdilo inay suuragal ahayd. Marka Ilaahay ayaa ku mahadla arrintaas.
Waaya, waa mahadsan tahay, Nuurudiinow. Afyare, Doctor Afyare iyo Doctor Badiyow labadaba waad maqlaysay. Doorashadu jid dheer bay soo martay, khilaafaad waaweyn baa jiray, meelaha mararka qaarkood halis iyo cabsi badan baa la qabay. Ugu dambeyntiina meesha maanta ay joogto doorashada iyo Soomaaliya, maxaa kaaga muuqda adiga?
Mahadsanid walaale, waana salaamaya saaxiibaday Doctor Afyare iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Run ahaantii maanta hayaalka ay marayso waa meel Ilaahay laga xamidiyo. Waan ka qabnaa, waana ka dhadhegsannahay, xogagaal baan nahay wixii lasoo maray iyo siday maaragtay u dabarayd, siday mararka qaarkood u qaardarnayd, intoo dhan waan ka dheregsannahay. Laakiin akhafu dararayn marka laga fiiriyo, dhibba dhib buu ka daran yahay.
Maanta waxaan maraynaa meel aan u jeesanayno in madaxweyne la doorto, meel aan is odhan karo dagaal iyo burbur dhici karay 2 maalmood ka hor. Anigu waan taagnaa markii guddoonka doorashadiis la sameynayay, la badbaadiyey qarnimadii Soomaaliya inay meel daran kasii dhacdo, sababtoo ah waxaasoo dhanna waxa keenay waa 5 sano oo aan soo soconay oo la oran karo siyaasad waxaa socotay rabshad ku dhisan, siyaasad waxaa socotay cunfi ku dhisan, siyaasad dagaal ku dhisan ayaa heerkan soo gaarsiisay. Waxa marka hadda la sameynayo dee xul maaha, laakiin waa xal, waa samata bixin. Runtiina waa u mahad celinaya baarlamaanka hawshii ay qabteen maalintii Laylatulkhadarka, habeenkii Laylatulkhadarkeeda hawshii ay qabteen, hawl qaranka Soomaaliya lagu badbaadiyay.
Waa mahadsan tahay. Habeenkii Laylatulqadarka inay ahaydna ma hubne.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii door wanaagsan ka ciyaaray iyo siyaasiyiinta kale oo maaragtay ay musharaxiintuba ka mid yihiin. Marka maanta meeshaynu marayno waa meelaan jeclaan lahayn ma aha sida wax u dhaceen, laakiin waa meelaan leenahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marba haddaan ay noo muuqato wadadii lagu dhamaystiri lahaa, geedi socodka lagu dhamaystiri lahaa noo muuqato, wax Ilaahay looga xamdiyo wey.
Waaye Afyare, aan kugu soo noqdo. Waxaad waday doorashadan siday u qaab darneed iyo siday kula ahayd adigu in doorasho reeraha dad matala oo xula oo dadban, laakiin taa bedelkeedii ay ahayd doorasho, maxaa la yidhahdaa, dad kooban ayagu ay xildhibaanada soo xusheen. Maxaa ku macnaynaysaa, maxaase ku dhisaysaa dooda?
Horta ujeedadu waxay ahayd guud ahaan hadda wixii waaba iska soo baxeen oo madaxdii talada ku lahayd qaar ka mida dee ama ciday dhisaayeen ama cid iyakusay wax u rabeen aba soo baxday. Ujeedada laakiin waxa waaye, waxaan ka waday keliya marka qofka la xulaayo, baarlamaanku waxay leeyihiin shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inuu sharci dejiyo, oo ay ka mid tahay inuu maaragtay oversight waxaan la dhaho oo kontaroolo dowladda oo doodo oo matalo oo olka ilaa functions of parliament aaday u badan yihiin.
Howlaha baarlamaanka.
Marka howlahaas faraha badan leh ma la fiirinaynin marka lasoo xulaayo dadka lasoo xulaayo. Macnaheeda tayadii dadkii parliamentarians noqon lahaa ma ahayn. Waxay ahayd yaa kuu loo yeela, yaa habeenkaas meeshaas u codaynaya ama qofkaas u codaynaya. Considerationkaas horta dad lagu soo xulaa meesha jooga, laakiin waxaa la rabaa inay dadku fahmaan hadda shaqadu inay ka ballaaran tahay habeenka madaxweynaha la dooranayo, inay ka badan tahay, inay ka ballaaran tahay. Horta taas waa midda aasaaska inay ogaadaan. Waxaa kale oo runtii anigu aan isleeyahay hadda wixii dhacay waa dhaceen. Cabdiraxmaan iyo waxaan ku raacsanahay iyo Nurudiin, waa dhaceen. Hadda baarlamaanaa jooga guddoon leh oo in hore loo socdaa loo baahan yahay. Maxaa la gudboon oo critical liska, yani waxyaalaha muhiimka maxaa waaye? I think doodaasaan aan galaynaa insha Allah.
Waaya, taana waa u imaan doonaa maxaa la gudboon, laakiin mawduucan weli aan isu sii dul joogno. Anoo Nuurudiin siinaya. Nuurudiin oo Xamar baad joogtaa, baarlamaanka waad ku dhex jirta, guddoonkoodana waa arkaysay, doorashadu intay socotayna wax badan baad dabcan aad kala socotay. Arrinka Doctor Afyare uu ka dhawaajiyey oo ah in xubnaha lasoo xulay ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya aan loo eegin wax dhaafsiisan qofka ay u codaynayaan iyo maalinta doorashada madaxweynaha ama habeenka doorashada madaxweynaha kadib, walaaca mala qabtaa?
Walaacaas wax waa ka jiraan, laakiin ma wada jiraan. Baarlamaanka oo dhan 275-ta lama oran karo dad aan habeenka doorashada wax dhaafsiisan waxba qaban karin weye, lama oran karo. Runtii waa jirtaa in niman siyaasiyiina oo dan siyaasad leh ay maaragtay majaraha u hayeen socodka soo xulista ee baarlamaanka, laakiin waxyaale Ilaahay isku afwaafajiyey baa jira. Dad khibrad leh oo baarlamaanka shaqadiisa yaqaano oo soo baxay baa jira, dad aqoon leh oo soo baxay baa jira, dad dhalinyaro oo runtii aan garanaynin laakiin xoogaa ayagu laftooda la tababari kara waa soo baxeen. Dadka uu sheegayo oo quality-ga Afyarow ka hadlayna laftooduna waa ay jiraan. Marka waa run oo siyaasadiibaa ka xoog badnayd oo ujeedada siyaasadeed waa dee, waana run oo dee baarlamaanku waa golo siyaasadeed, laakiin waxyaalahaas waa waafaqay baa jira sida ay u aragtida ma maaragtay sidaan u malaynaya.
Waay, Doctor Badiyow, doodaa marka la xiriirta in baarlamaanka qaabka lagu soo xulay dabcan aysan ahayn qaabkii la doorbidayay ee ahayd inay reeraha matalaan oo reeraha iyagu ay soo xushaan, inaysan sidaa wax u dhicin, haddana baarlamaankii si walba loo soo doortay iyaga meesha ay fadhiyaan, shaki ma la geli karayaa Xubnaha baarlamaanka cidda ay matalayaan maanta.
Waxaa waaye horta dooda waa dood aad iyo aad muhiim u ah. Laba arrinaan u kala qaadayaa. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye waa qaabka lagu soo xulay muxuu ahaa xildhibaanada. Qaabka lagu soo xulay xildhibaanada maalinta xulada la bilaabay ilaa qaabka ay ku socotay oo xoogaa yar sii qaabka raac yani, laakiin wax weyn kama bedelna wixii lagu soo xuli jiray. Maalinna ma jirinin si cadaalada qabaa'ilku ay u qaybsadeen kuraasta oo si feer ah ay u kala qaateen, oo dadka inta qabaa'ilku inta fadhiista yidhaahdeen ruux hebel kastaba say u qaadan ku qaybsan jireen hebel ku keensan ma jirine. Systemku wuxuu ku dhisnaa inta badan wuxuu ku dhisnaa in la isboobo, reeraha jilbiyaa boobi jiray, siyaasiyiina u boobi jiray. Laakiin hadda waxaa soo kordhay, waxaa boobka kusoo biiro si xoog badan u influence gareeya madaxda gobollada ayaa aad aad u influence gareeyey. Taasoo horta waa qodobo, horta wax weyn ma aho. Waxaa waa wixii dhici jiro xoogaa lasii fool xumeeyo waaye, laakiin marna cadaalad ma dhicinin xildhibaano lagu soo saaro oo dadku qabaa'ilku si sax ay wax u qaybsadaan, horta marna ma dhicinin inta la bilaabo 4.5 systemka. Waa ogaha aniga, markhaatiyadaan ka ah waa joogay. Taa waa qodobka. Qodobka labaad baan raba inaan sheego waxaa waaye baarlamaanku ma ka liitaa baarlamaankii lasoo dhaaf? Baarlamaanka 11aad ma ka level hooseeyaa baarlamaankii 10aad? Aniga waxaan qabaa maya, kama level hooseeyo. Dadkan in badan oo kamid ah waaba ka aqoon badan yihiin aan qabaa, oo waxaa waa ka muxuu ahay muxuu waa dhalinyaro badan ee waxbarata ayaa baarlamaanka ku jira. Si kastoo loo soo xulo, qaabka lagu soo xulo mararka qaarkood aanan si aan raalli ka uusan ahayn, haddana ana waxaan qabaa baarlamaanku baarlamaanka hore kama liito. Waxaan qabaa waa dareensan yihiin dalkan uu dhibaato soo maray. Mas-uuliyadda ay qaban karaanna waxaa waaye kii hore kay qabanaya mid ka fiican ay qaban doonaan ayaga ila tahay. Maxaa yeele waaye aragnimo badanaa waxaa laga helay conflictiga ka dhacay doorashada, daahitaanka dhacay oo la doortay ayay ila tahay. Marka baarlamaanku baarlamaanka hore kama liida doonaan qabaa. Waajibaadka uu qaban karana waajibaad limited ay noqon doonaan. Maxaa jira qaabka lagu keenaa sidaas ah, qaabka lagu keenana kama wax weyn kama bedelna kuwii hore lagu keeni jiray. Waxaa keliya ka bedelaya waxaa waaye madaxda gobollada ayaa faragelintooda ay xoog badneed.
Waaya, madaxda gobollada dabcan dowlad goboleedyada aad tilmaamayno nalama joogaan. Waa ficnaa lahayd qof matalaya ama iyaguba qaybtooda inay joogi karaan oo weydiimahaas qaar ay ka jawaabi karaan. Laakiin Doctor Badiyow, su-aal ayaa keenta ah ma ka liitaan, adigoo uga jawaabay in baarlamaankan iyo xubnihii hore marnaba aysan uga liidan. Mar haddii faragelinta iyo saameynta dowlad goboleedyadu ay ku lahaayeen baarlamaankan iyo doorashadan aad sheegtay inay aada ugu xoogganeed, daacadnimadooda halkee bay jirtaa haddii maanta lagu yidhaahdo baarlamaanka cusub ma siyaasiyiintii soo doortay ama maxaa la yidhaahdaa doorashadooda gaalinta ku lahaa ama soo xulay ama si u garab siiyey, mase deegaanadii iyo reerihii ay matalayaan? Haddii su-aashaa lagu weydiiyo, Baadiyo, maxaad uga jawaabi kari lahayd?
Waxaan uga jawaabi lahaa waxaa waaye horta hal jawaab ma laha, dadku isku mid ma aha. Laakiin aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed in badanoo kamid uhu waxay ahaayeen, aan qabaa dhihi karaa aniga, xildhibaanadan waxay ahaayeen dhuljiif, waxay ka baqaayeen kuraasta in laga reebo oo reerkiisa aan awood loo siinin. Ruux kasta wuxuu isku dayayaa inuu daacad inuu u noqdo, u muujiyo ruuxa soo xulayo influencega kule. Laakiin maalinta xildhibaana noqdeen, aniga waxaan qabaa in badanoo kamid uhu si madax bannaan ay u shaqayn doonaan, go'aanka ayagu ay rabaan ay qaadan doonaan. Taas waa qodob waaye. Taas qodobka labaad waxaa waaye daacadnimada markaan ka hadlayno, dabcan waa jiraysaa ruux kastaa ruuxii mataqaanaa ixsaan usoo sameeyey inuu mataqaanaa isku dayo inuu daacad u noqdo, waa jirtaa. Qodobkaas waa jiryaa, sharti maaha laakiin 100% naas inay noqoto. Waxaa jiri karta deegaanka ay kasoo jeedaan waa laga rabaa, waa loyalty, national loyaltyna waa laga rabaa, inay dalka Soomaaliyeed ay loyal u yihiin, sharciga dastuurkiisana waa laga rabaa. Laakiin aniga ma qabo hal meel keliya inaan ku koobnaano. Waxay ila tahay xildhibaanadaana baarlamaanka ku jira way ku jiraan, qaar baheer bay joogaan, qaar badan oo kamid waxaan qabaa inay aragti qarannimo ay yeelan doonaan. Maxaa yeele waxay og yihiin haddaysan aragti qarannimo yeelanin in Soomaaliya dowladnimadu ay halis ku jirto. Marxalad waxaan ku jirnaa, xilligaan ku jirna waa xilli kala guur ah, marxalad kala guur aan ku jirnaa, insha Allah aan fasiri doono insha Allah.
Waaya, marxaladda waa fur Doctor Afyare, isla weydiinta daacadnimadoodu halkee?
Aan meeshaas wax yar uga noqdo, laba su-aalood oo kala duwan aan ka jawaabnay. Dadka soo xulayay xildhibaanada oo madaxda gobollada iyo u badnaa, marka iyagu ay qof xulanayaan, motivationkooda iyo waxa ay ka fiirinayeen waa hal arrin, waa midaas ah loyaltyga qofkan ama meesha uu u codaynayo.
Dadka lasoo xulay dabcan sida Nuuraddiin uu sheegay waa isku jiraan. Waana aniga isleeyahayba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo, korukac oo xagga tayada mar walba waa jiray, oo waxbarashada iyo aqoonta iyo jaamacadaha Soomaalida xataa tayadoodu inay kor usoo kacaysay dhalinyarada kasoo baxday waa laga yaabaa. Marka waana runtii laftirkaygu waa qabaa muddadan dambe oo hadda aan ka dhex shaqaynayo waa arkay dhalinyarada inay dadaalayaan oo ay fiican yihiin oo kor usoo kacayaan. Marka waa sax Cabdiraxmaan iyo Nuuraddiin su-aasha ay ka jawaabayeen oo ah tayadu malaha difference weyn uma dhexayn karo inay ka fiirinayaan Ha, laakiin arrinta aan ka jawaabayno asaaska waxa waa nimankii soo xushay dadkan meel bay u fadhiyaan, waxay uga fadhiyaan codkan oo ay u dambaabeen oo ay maaragtay wax ugu tunteen inay dhinac u ridaan.
Farqi weyn male.
Anigu marka waxaan aaminsanahay sidaas hadda Cabdiraxmaan sheegay, haddana ka muuqata doorashooyinkii dhacay ee speakerska ama dadka Afhayeenada dhacay.
Afhayeenada.
Waxaa horta ka muuqata anaa ku soo xushay oo ku keensaday oo kuleh wax la yidhaha ma jirto.
Guddoonka baarlamaanka.
Taas horta meesha kama jirto. Qofku markuu meeshaa yimaado siyaabo kala duwan ayaa loo saameyn karaa, waxyaalo kala duwan uu maaragta ku fikeri karaa. Xaqiiqatan sida loo guurguurayo dadka waa naqaanaa, dad badan oo aan naqaanaa ku jira, xog badan oo hadda meeshaas dadka badidiisa sagaan ma jirto. Marka ma jirto yani sidii ay nimankaasi ugu tala galeen baarlamaanka iyo yani runtii processka habkii loogu ciyaaray iyo natiijada ay ka dheefayaan isma laha.
Waay, wax Nurudiin aanu tagayaa. Marka wax walba si walbay doorashadu dadka qaar ula qaabtarneed, dadka qaarkood ula toosneyd, maanta baarlamaan la dhaariyey oo guddoon leh oo maxaa la yidhahdaaye 4ta sano oo soo socotana xilka hay doona, qofkii aan isagu ka tegin ama aan ka geeriyoonin ama daruuf kale aan shaqada ku waayin ayaa jira. Guddoonkaas baarlamaanka ee lasoo doortay ee maanta taladii Soomaalida gacantooda ay ku jirto, maxaa la gudboon? Nuurudiin ayaan ku hormarayaa.
Wallahi shaqooyinka maanta la gudboon baarlamaanku horta labay u kala baxaan. Kuwo waa kuwa sigahoo looga baahan yahay hadda intaan madaxweynaha la dooran ka hor, oo ay ka mid tahay go-aanka gaarista xildhibaanada dhiman ee aan la dhaarin iyo sidii ay u qorsheyn lahaayeen jadwalka doorashooyinka madaxweynaha soo socda. Tan kalena oo hortaagan oo immediate ahna waa doorashada madaxweynaha weeye. Waana rajaynayno in Ilaahay waafajiyo inay soo doortaan madaxweynihii u qalmay dalka kan waktigan xaaladka ana ka samata bixin kara, madaxweyne constitutionka maaragtay iyo sharciyadda aaminsan, madaxweyne democratization la gaarsiin kara, madaxweyne laga dheehan karo taariikhdiisa inuu maaragtay waxqabad leeyahay oo waxyaalaha la oran kara alla ilahay waa soo qabtay oo maaragtay waa maaragtay waanu soo aragnay, aan ahayn qof aan xogogaa lahayn oo aanan dalka hadday ahaato dowladda dhexe ama hadday ahaato dowlad goboleedka aan ka warqabin waxyaalaha dhibaatooyinka complexka ee dalka dhex yaalla.
Dastuurka.
Taasna in Ilaahay waafajiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Oo maalin Ramadaan waan soomannahay, afurkii baa hadda noo dhow, Ilaahayna aan u barino in Ilaahay waafajiyo qofka maanta maaragtay noo hogaamin kara waddada samata bixinta. Arrinta kale ee looga baahan yahay waa midda uu Professor Afyare sheegay ee ah 4ta sano ee soo socota howlaha looga baahan yahay in ay maamulaan ama ay hogaamiyaan ama majraha u hayaan marka doorashada dhamaato, ama ahaato legislative agendaha ee dalka oo ama dowladda ha wadato ama private billska ha wateen, ha ahaadeen kuwa sharciyada socodsiinaya howlaha dowladda, ama ha ahaadeen kuwa dhamaystiraya geedi socodka siyaasadeed iyo dastuurkaba dhamaystiraya. Soomaaliyana runtii waynu ka daalay wadadan aynu maanta saarannahay siyaasadeed ee qabiilka ku dhisan, waynu ka daalay. Waxa aan maanta o dhan maaragtay annagu sheegaynana waa waddadaas inaynu ku noqonno 4 sano hadda kadibna runtii ceeb iyo fashil bay u tahay dalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka waxaa looga baahan yahay sessionka ugu horeeya inuu si cad u dhigo runtii geedi socodka siyaasadeed ee 2026-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu soo dooran doono shacab weynaha Soomaaliyeed laga qaybgelin karo. Waynu yeeli karnaa, waynu samayn karnaa. Waxay u baahan tahay commitment hogaanka noo soo baxaya inay leeyihiin commitment dimuqraadiyeed. Waxay u baahan tahay commitment baarlamaanka laftiisa inuu arrintaas wixii ka dhimanoo sharciyada ah uu bushkareeyo, iyo bulsho weynta dadkaan annagu ku jirnay ama aqoon-yahanka ama civil society-ga ama bulsho weynta Soomaaliyeedna maanta inaynu runtii u duubano kuma noqon karno raadka arooriyo aynu soo aragnay, rubuc qarnina aynu soo arkaynay, marba marka kasii dambaysana kasii foolxumaanaya.
Kuma aan noqon karno mar walba, ma joogi karno inaan idhaahdo war wuxun aan badbaadinna, ma joogi karno inta qarka la tago. Marka arrintaabaa ugu muhiimsan oo aan leeyahay maaragtay in baarlamaanku runtii si fiican isu hordhigo sessionka ugu horreeya.
Waa mahadsan tahay, Nuuridiinow. Meelaha qaarkood tilmaamaad bixisay nooca hogaamiye Soomaaliya maanta u baahnaa lahayd. Dabcan waxaa ogahay su-aasha inay tahay su-aal Soomaalidu maanta haddii la dhex dhigahay ay ku adag tahay inay hal si u wada safeeyaan, laakiin Afyaraan u imaanayaa. Doctor Afyare, guddoonkan baarlamaanka hadda xukunka haya ee la dhaariyey ee maanta Soomaali baarlamaankeedii madaxda u ah, maxaa la gudboon? Waxa hor yaalana siday tahay inay u kala horumariyaan oo ahmiyad u kala siiyaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan dhihi lahaa anigana laba hab aan u kala qaado. Midda hore waxa waaye baarlamaanka doorarka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu dhiso hay-adaha kale. Hay-adda ugu soo horeysana waa untan madaxweyne, madaxtooyada iyo prime ministerka oo la siinayo markaa la keeno kalsoonida la siinayo.
Ra-iisul wasaaraha.
Ha, marka labadaas ayaa horta dabcan ugu soo hormari doona. Waa hay-addii fulinta, laakiin hay-adda fulinta keliya ma aha. Dalku waxyaalaha uu ka jabay waxaa ka mid a in hay-addii cadaaladda oo qayb ka mid a dhismaha ay ku leeyihiin ayaga laftirkooda, hay-addii adeega garsoorka ha noqoto, maxkamaddii dastuurka ha noqoto, iyo guud ahaan yani shuruucdii ay u baahneed qeybta maaragtay shareecada islaamka iyo maxaan ku idhaahdaa arrimaha dhaqanka, xeer dhaqanka iyo formal waxaan cadaaladda, waxaasoo dhan habka iskula shaqay lahaayeen. Runtii hay-ad dhan oo dayacan oo 20kii sano oo lasoo dhaafay la dayacayay ayaa ayada laftirkeeda dhismaheedu uu qeyb ka yahay. Waxaa kale oo ayadana meesha ku jirta, baarlamaanku waa inuu door ku yeesho hay-adaha security-ga, sidii hay-adahan amniga sidii looga saari lahaa siyaasadda oo hay-ad kasta ay sharcigeeda ku adkaan lahayd. Hay-addan hadda nabad sugidda waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo oo la xalaaleeyo oo sharci celiya oo xukumo oo lagu ilaaliyo la helo. Hadda hay-addan waqtigii kacaanka sharcigii loo sameeyey in lagu maamulo dastuur dimuqraadiya iyadoo dalku waa leeyahay laleeyahay isma qabanayso. Marka horta hay-ada dhiska waa door. Doorka labaad waxa waaye marka waxyaalaha yani mudnaanta koowaad leh oo markii uu yimaado sharci ahaan halkeebuu wax ka bilaabayaa la leeyahay. Dabcan aragtiyo badana kulley ka jira. Anu waxaan dhihi lahaa kow inuu ka bilaabo dastuurka dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisa inuu ka bilaabo, oo weliba uu ka bilaabo cidda oo loo magacaabayo dastuurka. Guddiyadooda ay markay magacaabayaan waa inayna yaal dooran karo dad codad keeni kara lama rabe eh, waa in dad tayo leh oo waxaan yaqaana oo farsamo ahaan u fahamsan oo aan ka fikirayn keliya maanta iyo ixtiraamkan ay joogaan, ka fikiraya 100ka sano oo lasoo soo socda ayaa la rabaa. Horta marka dastuurka laga hadlaya in arrintaa la keeno, waana in laga qaybgeliyo dadka oo dhan. Mararka qaar waxay arrintaasi lama huraan ka dhigi doontaa in xataa loo baahdo in lagu sameeyo maaragtay amendment ama Wax ka bedel lagu sameeyo articleka 133 iyo 134 iyo in wax laga bedelo si loo yar ballaariyo oo haweenka iyo dadka oo maaragtay diasporada iyo maxaan Soomaalida qurba joogta ah iyo ay qayb uga noqdaan iyo wax kala duwan oo aan loo daynin oo keli ah 10 qofood oo xildhibaana oo baarlamaanka imaatay.
Wax ka bedel.
Waxaan isleeyahay qodobkaasa aasaaska koowaad aan sii lahaa. Waxyaalo kale oo ay qoran waa jiraan, kusoo noqon doonaa. Cabdiraxmaan aan u gudbiya.
Waaya, marka intayna Doctor Cabdiraxmaan Baadiye u gudbin, aynu aadno oo aan maqalno aragtida iyo weydiimaha dhegeystayaasha qaarkood.
Magacay waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Muqdisho laguna doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba, runtii waan bogaadinaya. Waxaana ahayd doorashada lagu doortay guddoonka cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya doorasho lasoo turxaan bixiya kuna dhacday si habsami leh. Waxaase looga baahan yahay guddoonkan cusub howlaha koowaad ee horyaala sidii ay u dhammaystiri lahaayeen hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Doorashadan oo lagu tilmaami karo doorashadii ugu khilaafka badneed uguna caqabadaha badneed ee soo marta Soomaaliya. Waxaase sidoo kale bogaadin mudan in kursiga labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo baxday haweeney, taasoo rajo weyn ku abuuri doonta haweenka Soomaaliyeed ee leh hanka siyaasadeed. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Beriye Jaamac Fargaab oo kasoo hadlaya degmada Galaadi ee gobolka Doolo, gaar ahaan deegaanka Libile. Run ahaantii baarlamaanka 11aad waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid dhisi doono hoggaan mustaqbal iyo masiirba u leh dalkan. Guddoomiyihii la doortayna waxaan leeyahay waan u hambaryeynayaa iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaa horyaala arrimo fara badan oo baarlamaankan dalkan maanta waxa uu maraya heer la doonayo in wax laga bedelo. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka inay ka fogaadaan musuqmaasuqa, qabyaaladda, eexda iyo weliba arrimo badan oo ii sheeg nin jeclaysi uu ka mid yahay. Run ahaantii dalkan ciddii mustaqbalka ama masiirka ummadda Soomaaliyeed ka talin karta waa inay doortaan. Arrinta Gedana waa inay meel mariyaan, maadaama arrintaasi ay tahay arrimo aad loo hadalhayo oo Gede iyo wax meesha la yidhaahdo baarlamaanka kale oo laga soo doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq isla gobolkaasi Gedo. Arrintaana inay meel mariyaan ayaa laga doonayaa, inay wax qabtaan, waxqabad fara badanna muujiyaanna waa laga doonayaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin Puntland, waxaan joogaa Boosaaso. Aragti ahaan waxaan qabaa in wadanku uu aaday doorasho oo in badan laga cagadiidayey, madaxda wadanka ugu sarreysa qaar ka midana ay dib u dhigayeen inaan wadanka doorasho laga qaban. Sidoo kale waxaan ogaadinayaa kaalinta ay ka ciyaartay haanshada labada aqal guddoonka aqlabiyadda leh ee ay Puntland ka heshay, oo in badan isjijiid kala dhexan jiray dowladda dhexe, oo hadda aan u arko in uu wax badan uga faa'iidi doono. Marka aad baa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC, Rabadaan Kariim. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca Baarlamaanka Soomaaliya ee hoggaankiisa la doortay, runtii waxaa looga fadhiyaa arrimo ay ugu horeyso doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale in ay xal ka gaaraan xildhibaanadii laga soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Baarlamanka cusub iyo hoggaankiisa waxaa mudnaantu tahay in ay qabtaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan dowladnimo hogaamisa Soomaaliya, islamarkaana isbeddel la taaban kara la timaado iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada madaxweynenimada. Sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya waa in ay xoogga saaraan sidii dalku uu uga gudbi lahaa qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin BBC.
Waa ay mahadsan yihiin dhegeystayaashaas aragtiyaha iyo weydiimahooda inoo soo gudbiyey. Aan kasoo qabanno intaynu barnaamijka qeybihiisii kale usoo gudbin weydiintii ama arrinka gabadha dhegeystaha ah ee Muqdisho joogta ay soo hadal qaaday ee Falastiin la yidhaahdo, anigoo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ku hormaraya. Doctor, gabadha waxay leedahay arrimihii baarlamaankii ama doorashadii khilaafku ka jiray ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq waa inay guddoonkan ay xal u helaan waxyaabaha kale intaysan guda gelin. Sidee kula tahay arrinkaa inay xal ugu heli karaan?
Horta marka ugu horeysa arrinta ku saabsan muddada dheer khilaafka ka taagnaa doorashada Geda ku saabsan waa khilaaf weli taagan. Waxaana qabaa aniga sidii loola falgalo oo dhan kulligeed ayaa waxay ahayd si khaldan ayay ahayd. Haddana waxay u baahan tahay in la xaliyo, laakiin xalkeeda aniga maadaama aan aad iyo aad uga shaqeeyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo xalinta mashaakilka noocaas oo kale, xalkeedu ma aha laba kelimo laga sheego hadda BBC, xalkeedu in laga soo jeediyo ma aha. Waxay u baahan tahay arrintan in hoos loo galo oo aad iyo aad looga shaqeeyo oo la keeno inaan bulshada muxuu aha reer Gedo oo dhan kulligeed inay heshiis yihiin la rabaa. Horta marka ugu horeysa intaan baarlamaan la xulaayo kuraas laga hadlaayo intaan la qaybsanin, laakiin bulsho iskhilaafsan oo dhexdeedana iska khilaafsan, ayaka iyo maamul goboleedkii madaxda u ahaayana iskhilaafsan yihiin, ayaka iyo dowladdii dhexana iskhilaafsan yihiin, arrimahaas oo dhan kulligeed waa arrimo khilaaf aad iyo aad u weyn waaye arrintaas.
Guddoonka marka hadda la doortay, guddoonka maxay kula tahay baarlamaanka inuu kala u furan tahay markii arrinkaa laga hadlayo hadda?
Baarlamaanka marka arrintaas maadaama uu khilaaf weyn yahay, waxay u baahan tahay in la fariisuuliyay u baahan tahay arrintaasu kusoo bood ma gashaan qabaa, laakiin waa in la raba in la xalliyo ay lagama maarmaankaan qabaa marka.
Waaye, waa mahadsan tahay Nurudiin. Isla arrinka sidee kula tahay? Doctor Baadiyo wuxuu leeyahay waa arrin weyn oo taxadar badan iyo fadhiisuulin u baahan. Adigoo dhegeystaha u jawaabaya, arrintaa maxay kula tahay guddoonkan inay ka yeeli karaan?
Wallahi guddoonku waxa ay ka gaari karaan go-aan, waana muhiim inay go-aan ka gaaraan, sababtoo ah haddaysan go-aan ka gaarin waxaa dhacaysa in bulshada Gedo oo dhan aysan ka qaybgelin doorashada madaxweynaha dalka hogaamin doona dhowrka sano ee soo socota. Arrintaasaysan runtii dan ma aha, xaqna ma aha. Waa ay xaq bay u leeyihiin gobolka Gedo in la matalo. Runtiina xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq iyo xildhibaanada laga soo doortay Kismaayo iyo kuwa laga soo doortay Baydhabo Anigu markii la fiiriyo xagga maaragtay qaabshaqada doorashada, wax badan oo u dhexeeya garan maayo. Guddoomiyaha maanta la doortay ee laga soo doortay magaalada Baydhabo siduu kusoo baxay iyo xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq sida ay kusoo baxeen, anigu farqi badan oo udhexeeya garan mayo. Waan garan karaa.
Dooda ka waran dheheysa heshiiskii 17-dii Sebtembar ayay baarmarsan tahay doorashada Ceelwaaq?
Arrin Dowlad goboleedka heshiiska wuxuu sheegayaa dowlad goboleedku inay hogaamiso doorashada oo c dowlad goboleedku inay hogaamiyaan. Arrintaas ka taagnayd, ishiga ka taagnayd waa la soconay. Prime ministerkii dalka oo xukuumaddii iyo dowlad goboleedkii Jubbalandba waa ay galeen, iyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga prime ministerkaba u magacaabay, waa ku dayeen in Gedo laga maaragtay hirgeliyo in doorashada laga sameeyo. Siday ku suurtageli weyday iyo sida loo hor istaagay waa ka warqabnaa. Guddi ka horreeya oo dowlad goboleedyadu ay dareen jiraa inay xal ka soo gaaraan. Waxaasoo dhan markay suurtageli weysa, go'aankii guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedka iyo guddiga lagu qabto. Marka jamhuurkii dadka halkaasay jiraan doorashada maamulayay, waana ay soo doorteen xildhibaanadii.
Way
Ani marka ma arko sabab looga hor istaago mudanayaasha laga soo doortay Ceelwaaq in ay waajibaadkooda dastuuriga ahaa gutaan. Andaweyd wixii dhacay waxay ahayd isku day hor istaag la hor istaagaya baarlamaanka oo dhan. Taa waa laga gudbay, guddoonkii waa la go'aansaday. Waxaan rajaynayaa hadda intii ku dheganna in ay ka waantoogto arrintaana ay faraha ka qaado oo mudanayaashaasna ay ka qayb galaan hawshooda dastuuriga.
way waad
Arrinta kale ee doctor uu sheegayo ee ah khilaafka ka taagan gobolka Geesiisa waa arrin ka weyn oo ka ballaaran oona ka dambayn doonta arrimaha doorashooyinka, loona baahan yahay dhowrka sano ee soo socota in laga shaqeeyo, oo laba wax oo isku xiran maaha. Laakiin in la tiro matalaada gobol dhan, constituency dhan oo dalka ka tirsan in la tiro because of maaragtay sabab oo maaragtay aan weyneyn oo maaragtay la dhihi karo meel kale haddana doorasho laga sameeyey, ayadoo dadkii doorashada maamulayay ee prime ministerka iyo guddiyada goboleedka ay isku raaceen, ani u malayn maayo xagga cadaaladda marka laga fiiriyo inay cadaalad tahay.
way
Waxaan ku boorinayaa inay go'aankaas qaataan, mudanayaashaasna ay u fasaxaan inay waajibaadkooda dastuuriga ka qayb galaan.
Waa mahadsan tahay Nurudiinow. 20-ka daqiiqo ee inoo dhiman waxaynu aada xoogga u saari doonaa dowladda cusub ee la dooro doono iyo hay'ad dhiska iyo qabyatirka dastuurka. Laakiin hal weydiin oo muhiima oo uu Nurudiinna qayb ahaan ka jawaabay ayaan Doctor Afyare iyo Doctor Badiyo hordhigi doonaa, anigoo Doctor Afyare ku hormaraya. Baarlamaanka cusub ee maanta ee Soomaaliya ee dhisan, hogaamiyaha ay Soomaaliya u doorayaan maxay tahay inay ka eegaan, annagoo og in dadku tilmaamaha ay isku wada raaci doonin, shakhsiyaadna aan sheegaynin, laakiin sifada dabiiciga ah ee qofka madaxweynaha noqonaya laga dhex raadinayo ee tahay in laga dhex baarbaaro dadka faraha badan ee sharaxan ee lagu kala doorto, maxay kula tahay?
Horta number one, anigu koowaad waxaan ku dhihi lahaa, waxaan joognaa meel dadkii aad ay iskaga hor yimaadeen oo lays khilaaf aad u xooggan dhacay oo aad loo qaybsan yahay, bulshada aad u qaybsan tahay. Marka waxaan isdhihi lahaa qofka Soomaaliya hadda madaxda ka noqonaya waa inuu noqdaa qof oo dib u heshiisiin iyo dabacsanaan iyo isku wadid maaragtay ka shaqey kara, oo dadkaas kala duwan ee wax kala gaareen, wax saxa iyo wax maaragtay perception waxay rabaan ba ha ahaadeen, qof horta bal isku wadi kara oo yacni oo noocan maa odayeyn iyo dhaqan hab maaragtay iskugu jijiidi kara. I think horta anigu taas waan u arkaa inay tahay midda koowaad. Waxaa kaloo aan midda isla koowaad ayadana aan u arkaa oo aan kow iyo laba kale ahayn, qofka yimaada ama qofka aan la dooranayo inuu noqdo qof sharciga ogol oo sharciga uu ka sarreeyo, madaxweyne sharciga ka sarreeya. Haddii uu asagu sharciga soo raba ka yeelayo, dalkan iyo dadkan ma anfacayo. Marka horta qof sharciga ogol oo sharciga hoos jooga oo sharcigu meeshuu istaajiyo istaagi karana haddii la heli karo inuu dadka ku jiro, anigu waan qabaa in qofkaas la abaaro. Waxaa intaas soo raaca dabcan waxyaalaha kale ee guud ee ah in qofku markii madax loo dooranayo dabcan khibrad iyo aqoon iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaala noocaasa laga eego. Laakiin aniga waxaan is leeyahay labada qodob oo aadka u waaweyn waa labadaas. Dabcan waxaad dhihi karta marka Waxyaalaha ugu horeeyo la samayn doono waxaa ka mid ah ammaanka, waxaa ka mid ah, maxaan ku rahaa, dimuqraadiyiinta, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo noocaas oo kaleeta ah. Qofkaasi credentials ama awoodo noocee ah ayuu u wataa arrimahaas ayaga ah? Runtii anigu waxyaalahaasaan ka fiiri lahaa haddaan cod leeyahay aniga.
Waayahay, Doctor Badiyow, dadka faraha badan ee sharaxan, siyaasadda Soomaaliya aad baad xog ogaal ugu tahay, xildhibaanada aad baad xog ogaal ugu tahay, musharaxiinta aad baad xog ogaal ugu tahay, xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirtana aad baad xog ogaal uga tahay oo aad uga dharagsan tahay. Maxaad maanta haddii xildhibaanadu ay tala kaa weydiin lahaayeen oo ay ku dhihi lahaayeen qof noocee ah ayaan u doornaa Soomaaliya, adoon magac u sheegin, maxaad dhihi laheedeen ka dhex baara qofka ay u codaynayaan ee madaxweynaha Soomaaliya ay u dooranayaan?
Waa mahadsan tahay. Arrimahaas runtii muddo dheer aan ka fikiraynay. Horta laba qodob horta Doctor Afyar ayaa sheegay oon ku raacsanahay. Waan sii xoojinayaa uun. Mid waxaa waaye, waxaa la rabaa Soomaaliya waxaa dhaqan u noqota siyaasiyiin dadkooda colla ah. Maxaa jira, dadka waxay uma dhexeeyaan oo madax uma wada aha. Koox unbay hoosta gashanayaan, amba qabiil ha ahaato amba koox siyaasadeed ha ahaatee. Horta waxaa rabaa madaxweyne dadkoo dhan madaxweyne u wada ah oo dadkoo dhan inuu isku wado oo dib u heshiisiin ka shaqeeya raba oo dagaal sokeeya dalka baxaaya hoggaaminaya. Madaxweynaha sifooyinkaas horta waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed inay doortaan, taas lagama maarmaan waayo oo haba yaraatee fikirkiisa oosan ku dhisnayn koox yaroo hoosta uga jirta sida ayaamaha aan soo marnay, sanawaadka aan soo marray oo dhan kulligeed, amaba qabiil iyo koox qabiileed. Waxaas in laga guuri karaa la rabaa oo ruux wax oo aragti Soomaali oo madax u wada yahay dib u heshiisiina ka sameeyaha dadka Soomaaliyeed. Shardiga koowaad horta waa kaas. Shardiga labaad waxaa waaye, isna waxaa sheegay Afyaraa sheegay, waxaan ku soo koobayaa, waa madaxweyne muxuu ahaa dastuurka iyo qawaaniinta u hoggaansamayo, marka oo institutionadii amba hay'adihii qaranka Soomaaliyeed waajibka isagoo uu leeyahay keliya ka gudanayo oo waajibaadka hay'adaha kale leeyahay aysan qabanayn. Madaxweyne aan ra'iisul wasaaraha shaqadiisa qabanayn, madaxweyne aan wasiirada shaqadooda qabanayn, madaxweyne aan sida hadda ka hor dhici karta farmashiyaasha aan shaqo u goynayn maaragta. Lama rabo mogta. Waxaa rabaa madaxweyne shaqadiisa qabsanaya, dadka kale shaqadooda inay qabsadaan u ogolaanaya maaragta, oo xukuumadda shaqadeeda iyo baarlamaanka shaqadiisa iyo hay'adaha amniga shaqadooda inay qabsadaan ay waajibaadkooda gutaan ku ilaalihaya iyo dastuurka, madaxweyne waa inuu noqoyaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye qodob muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed inta badan aysan ka fikiraynin, laakiin aniga aan ku daraayo. Waxaa laga maarmaana madaxweyne rumaysan keeni kara, ka shaqayn kara dalka Soomaaliyeed. Waxaa isku haayaan dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, waxaa ka mid ah baagamuudada, shaqa la'aantaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaale xumidaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalahooda caalamiga ah oo tacbaanaha ka mid ah. Waxaa la rabaa madaxweyne dadka Soomaaliyeed calaaqaad caalami ah oo dadka Soomaaliyeed investment iyo xoolo in la gashado keeni kara, security keeni kara, amni keeni kara, oo dadka Soomaaliyeed fakriga iyo gaajada say uga bixi lahaayeen ka shaqayn kara oo dhaqaalaha kobci kara.
Maalgelin.
Madaxweynahaasna waxaa laga maarmaan saddexdaas qodob waa. Marka waxaa waa dhaqaale iyo dhismo dhaqaale, waxaa ka mid ah hay'adaha sharciga u hogaansamidiisa iyo dadka Soomaaliyeed in la heshiisiyo.
Waaye.
Saddexdaas qodob ayaan aniga waxaan u arkaa inay tahay lagama maarmaan si uu madaxweynuhu madaxweyne u noqdo dadka Soomaaliyeed ka mariya marxaladda kala xilliga kala guurka ah oo hadda waxaa la rabaa laga guurayo marxaladii Carta ee 4.5 oo la rabo in loo guuro dadka Soomaaliyeed si Nuurudiin sheegaba muxuu ahaa in loo guuraa la rabaa doorasho one person one vote ah.
Way.
Marka ruux rumaysan doorasho one person, hal qof iyo hal cod in la gaari karo oo ka shaqeeyahaya maalinta ugu horeysa oo la doorto, in dadka Soomaaliyeed aan marna lagu celinin 4.5 iyo doorashadii dad baneed lagu celinin oo marka dadka Soomaaliyeed jidkaas u jeheyahayna waa lagama maarmaan. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Waxaa inoo dhiman wax ku dhow 12 daqiiqo iyo meelaha barnaamijkeeniina weli wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Mid ka mid ah arrimaha waaweyn ee Soomaaliya hor yaalla waa arrinka la xiriira qabyatirka dastuurka oo uu maxaa la yidhahdaa Doctor Afyarana horey uga hadlay, iyo xitaa dhismaha federaalka, in dowlad goboleedyadii iyo sharciyadoodii iyo hay'adahoodii iyo hay'adihii garsoorka iyo waxaasoo dhan, iyo xitaa arrinka Muqdisho iyo waxa laga yeelayo. Aan Nuurudiin ku hormaro. Nuurudiinow, arrinta qabyatirka dastuurka adoo soo koobaya saan waktiga u wada wadaagno, sidee u tilmaami lahayd baarlamaanka cusub iyo dowladda cusub ay dooran doonaanba in ay maxaa la yidhahdaa ahamiyad u siiyaan una abbaaraan?
Walaalow, Soomaaliya waxaa hor yaalla dhibaatooyin serious ah, waxayna u baahan tahay dad serious ah. Wax walbana waxay ka caskumaan hoggaanka. Waana dhab su'aashaasana weydiisay ee ah maxaan tilmaamahan ka raadin karo runtii.
Runtiina waxay u baahan tahay qof ka dhabayn kara waxa qof ballan qaado, dhabnimadana lagu yaqaano iyo seriousness. Dib u heshiisiintu macnaheedu ma aha in inta laisu yimaado waa heshiinay oo Soomaalida aynu isu heesno. 25 sana saa lasoo sameynay. Dib u heshiisiintu waa inuu maarata wixii lagu heshiiyey ay fulaan. Laisma oranayno iman doonaan, isma oranayno challenge kama iman doonaan. Challenge waa imanayaan, dhibaato waa imanayaan, laakiin wixii ballan la qaaday iyo wixii lagu heshiiyey haddaysan fulin, dhabnimada iyo seriousnimada dowladda ayaa
Sidee tahay markaas inay waxyaabaha lagu heshiiyo in loo u fulaan oo arrimaha qabya dhamaystirka dastuurkana loo abaaro iyo qabyatirka xitaa arrimaha federaalka?
Marka hore waxaan u baahannaha horta qof lagu bartay dhabnimada, qof lagu bartay ballanka soo bixidda, qof lagu bartay dhiirashada, qof lagu bartay sida Afyare uu sheegay oo kale sarreynta sharciga aaminsan oo maaragtay dowladnimada inay guulaysato si walba ugu shaqaynayo. Marka qofkaasi Ilaahay horta waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Midda kale, arrimaha muhiimka ah sida Afyare iyo Professor Cabdiraxmaanba ay tilmaameen oo hor yaalay loo baahan yahay in laga dhabeeyo, Shabaab waa in lala dagaalamo. 5 sano oo aan Al-Shabaab lala dagaalamin baa la soo martay oo dagaalo kale oo ehli ah.
Dabcan dowladdii shantaas sano xukunka haysa hadday nala joogi lahayd inay si kale u dhihi laheedaa laga yaabaa oo ay arrinkaa kugu diidi lahaayeen, laakiin hore u wado.
Waa dhab, laakiin maaragtay dad xogagaalo baynu nahay, waan ognahay in maaragtay la dagaalanka Shabaabka aan wax badan laga gaarin, laakiin conflict badan oo Soomaaliya gudaheeda ahli ah ay bilowdeed waa ka warqabnaa. Sarreynta sharciga iyo shaqayntiisa waxay u baahan tahay seriousness bay u baahan tahay, wax afka laga yidhaahdo maaha. Waa in fulinteedii iyo dadkii lagu bartayba inay fulin karaan in ay baarlamaanku ka goobaan baa loo baahan yahay hogaanka. Ugu dambaysa ee Cabdiraxmaan Baadiyo sheegayna waa run. Soomaaliya mugdi baan kusii jiraynaa haddaan nidaamkan siyaasadeed ee hogaanka noo soo saaraya aan la gaarsiinin nidaam democratization ah, nidaam dadku ay ka warqabayaan. Wax technical ana ma ahane, waa wax u baahan commitment siyaasadeed u baahan iyo dhiirasho siyaasadeed u baahan. 25 sano sababta aan loo samayn karin in one person one vote loo gaaro waa dhiirashada siyaasadeed iyo political willka ayaa ka maqan. Taana waa qualitiyada ugu muhiimsan ee aan aaminsanahay in ay parliamentarianka ay ka baaraan dhabnimada yaa ka dhabayn kara arrimahan waaweyn ee dib u heshiisiinta dhabta ah, sareynta sharciga dhabta ah, democratizationka dhabta ah, dhaqaalaha ka qabshada dhabta ah, sida loo samayn lahaa. Somalia has a serious problem bay haysataa, dad serious bay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay, Nuuridiinow. Doctor Afyare, dhowr arrin ayaan rabaa inaa isku qabatid adoo noo soo koobaya sida ay tahay in maxaa la yidhahdaa waa arrintii dastuurka si fiican baad hore uga hadashay, kuma noqonayno ayada, guddiyada iyo dadkii sida loo xuli lahaa. Laakiin xitaa weli dhaqanka federaalka, hanaanka dowladnimada ee federaalka si rasmiya looma wada qaadan, looma wada fahansano. Maxay tahay dowladdan inay ka qabato arrinta amniga, maxay tahay inay ka qabato, iyo xitaa arrinka maxaa la yidhahdaye Muqdisho iyo matalaada sida ay dowladnimada ugu yeelanayso? Waxaan ognahay in madaxweynuhu baarlamaankana ay ansixiyeen in matalaada aqalka sare ay ku yeelato, sharci ahaan la duray, iyaduna aysan hirgelin.
Waa mahadsan tahay. Horta mararka qaar waxaan markaad shay sheegto waxa laga yaabaa shayaal kaleeto fara badan inay gudihiisa ku jiraan. Hadda dastuurka hala dhammaystiro ayaa waxyaalaha ka mid ah, ama hala heshiiyo ama waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaas oo dhan waxay marka la fiiriyo gudaha loo galo, waxaa imaanaysa inaan dastuurna la dhammaystiri karin, heshiisna la samayn karin haddaan Somaliland arrinteeda xal loo helin. Yacni oo arrintii ayadaa kulligood waxay noqonaysaa tallaabtii markii la yidhahdo hala galo, waxay noqonaysaa wardee Somali Republic oo 60kii dhalatay habka ay hadda u jirto uma sii jiri kartay, halkee laga abaaraa? Marka taasi waxay noqonaysaa marka waxyaalihii hortobinta lahaa ama
Adiga markas isla su-aashaas nooga jawaab, sidee kula tahay baarlamaankan hadda la doortay iyo dowladda cusub ee lasoo dhisi doonaba inay arrinkaa u abaaraan, maadaama arrin muhiim u ah qabyatirkii dowladnimada Soomaaliya aad ku sheegtay?
Waxaan isleeyahay Malaha arrintaas markii oo madaxweyne uu jiro kaleeto in ay la dhihi kari lahaa war arrintaas baarlamaankuna ha kala shaqeeyo, dowladda markaas joogtaana ha la timaado qorshe Ay maaragtay arrintaas Somaliland ay wax uga qabanayso, yani taasaa la dhihi lahaa. Waxyaalaha hadda laakiin inta badan aan caawa ka sheekaynayno waxay u badan yihiin baarlamaankan oo hay'ad sharci dejin keliya ah maxay qaban kartaa. Marka taas sababtaasaan dib ugu dhigay arrinta marka oo federaaleynta oo baarlamaanka ku saabsan dooray ku leeyihiin. Doorka ay ku leeyihiinna waxa waaye articleskan hadda taagan oo 54 iyo 55 iyo waxaas oo u baahan in heshiis laga galo, kadibna la sharciyayo wixii la dejiyo. Marka baarlamaanku door aada u culus uu ku leeyahay arrinta federaaleynta, haddiiba dee heshiiskaas ayada ah iyo nidaamkaas la rabo in lagu socdo. Marka arrintaas ayada ah taas waa waxaan la qabaan asxaabta oo hore uga hadashay. Waxaan laakiin isleeyahay arrinta ama Muqdisho ha noqoto ama is ha noqoto, waxaan gudaha u galaynaa markaas ilaa adiga sideed sagaal qodob oo laysku hayo oo dastuurka ku xiran oo siyaasada oo maaragtay aan weli go'aan laga gaarin. Anagu Heritage ahaan warqadaan ka qornay, waxaanan la sugaynaa markii madax ay timaado, madaxweyne yimaado, inaan sii dayno haddii aan la yidhaahdo.
Waaya, Doctor Baadiyow, arrinka Somaliland iyo arrinka xitaa dhaqanka federaalka in uu si rasmiya u dhaqan galo iyo arrinta gobolka Banaadirba, adoo noo soo ururinaya, sidee kula tahay in baarlamaankan iyo dowladda ay dhisi doonaan inay ula falgalaan?
Horta waa idinkoo wada mahadsan. Horta waxyaabaha laga dhawaajiyey oo dastuurka in la qabyatiro dhamaystirkiisa caqabada ku hayaa la sheega, waxaa ka mid ah masalaada gobolka Banaadir ka mid ah oo laga maarmaan ay tahay dastuurka in la geliyo. Waxaa laga maarmaana oo kaleeto Somaliland arrinteeda in laga qabto, waxay ku jirtaa caqabadaha, waxaa ku jirta caqabadaha dowladaha federaalka iyo federaaleynta. Waxaas waxay kamid yihiin caqabadaha dhamaystirka ama qabyatirka ee dastuurka ay kamid tahay. Maxaa yeelay waxaasoo dhan kulli waxaa sabab u ah muxuu ahaa kalsooni xumida ka dhaxaysay madaxda federaalka, madaxda ka iyo madaxda dowlad goboleedyada joogta. Marka waxaa horta lagama maarmaana marka ugu horeysa madaxweynaha la doono madaxweyne heshiis la ah iyo muxuu ahaa dowlad goboleeda madaxdooda oo haba yaraatee jidjiid uusan ka jirin horta inuu noqdo waa shardiga koobaad. Kaas waaye ay ku kalsoon yihiin oo ku dhisan wada tashi iyo mataqaanaa is-aqbalaad iyo in wixii lagu heshiiyo oo laga wada dhisto, laga wada shaqeeyo oo aysan noqon in wax la kala jiito. Horta waxyaabaha dhammo ee muxuu ahaa loo sameey waaye dastuurka qabyatirkiisana halkaasaa sabab u ah.
Waaye.
Dabcan dastuurka marka la qabyatiraayo caqabado badana soo bixi doona. Waxay ila tahay Professor Afyare iyo heritagekiisa muxuu ahaa Heritage ayaa aad iyo aad u sheegi doona, laakiin anigu si guud waxaan u sheegayaa waxaa waaye waa in Soomaaliya marxalada hadda lagu jiro waa xilli kala guur. Horta waa in la rumeeyo xilligu waa kala guur. Waxaa dhammaanaya marxaladii Carta 4.5 oo 22 sano soo socotay. Waxaa bilowmada marxalad cusub oo Soomaaliya la rabo inay u guurto doorasho dadweyne. Waxaa la rabaa marka golaha baarlamaanka cusub iyo madaxda la dooran doono iyo shacbiga Soomaaliyeedba inay maskaxooda ka saaraanba in mar dambe lagu noqonayo xulitaan systemka ah lagu noqonayo. Dalka Soomaaliyeed sharaf weyn buu leeyahay marka la fiirsho caalamka hadda meesha uu soo gaaray. Dad badan ayaa cawriyaaya Soomaaliya is dooranaysa oo mataqaanaa golaheeda doorato oo madaxweyne dooranaysa. Ummado badana kale talis iyo xoog iyo dagaal ay ka socdaan. Waxaa la rabaa inta Ilaahay u mahad celino, waxaa la rabaa anagoo intaas rumaysan khaladka naga dhacan aan ka tooba keenno. Ramadaana lagu jiraaye inaan hore fiirnaa la rabaa. Hore inaan fiirna waa in doorasho dadweyne laga shaqeeyo oo madax fiican la doorto oo rumaysan dalka doorasho in la aadayo, dadkana heshiis la ah. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Daqiiqadii wax lamid ah inoo haray. Nuurudiin, adoo soo ururinaya, baarlamaankii shantii sano lasoo dhaafay maxaa laga bartay oo aad xubnaha cusub ee hadda la doorta aad dhihi leed ha ka taxadaraan inay jidkaa maraan, adoo soo ururinaya?
Waxaa laga bartay baarlamaankii hadda lasoo dhaafay runtii waxay baaba'day madax banaanidiisii baa baaba'day. Waxaa isku milmay baarlamaankii iyo madaxtooyadii baa isku milantay. Runtiina madaxda soo socota arrintaa waa inay ka taxadaraan. Baarlamaanka waxaa loo baahan yahay dowladda inuu ilaaliyo, korna ka ilaaliyo, kuna dabagalo, sharci dejintana hogaamiyo, laakiin dowladda lafteeda tallaabooyinka ay qaadayaan sixitaankeedana uu ka qayb galo. Marka waxaan ugu baaqayaa hogaanka cusub ee baarlamaanka in markii ay doorashadu dhammaato kadib ay madax banaanidooda iyo siday uga shaqayn lahaayeen hawshooda oo howlihii badan oo maanta o dhan ka wada hadlayna ay maarata usoo jeestaan.
Waa mahadsan tahay.
Waa arrinta Muqdisho haddaan wax yar ka idhaahdana waa run. Arrintaa waxay u baahan tahay si serious ah in loo galo. Magaalada Muqdisho maaragtay xaq ma aha in bila Soomaaliya laga xukumo, xaq ma aha.
Waa degmo ka gobol ka mid gobolada Soomaaliyeed
Waqtigaa naga dhacaya, mar kale aanan mawduucaasi hadduu waqtigu iyo duruufuhu noo saamaxaan usii wadi doonaa. Doctor Afyare, adoo soo koobaya isla talasii baarlamaanka cusub oo kuwii hore, kii hadda waqtigiisu dhammaaday iyo kuwii ka horreeyaba, wixii aan ka baranay ka har sida.
Labada aqal ha wada shaqeeyaan, hana boobsiyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii dooda Jimcaha galabtana intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, waana mahadsantihiin.